Saaka waxaynu isugu nimi inaynu qaadanno tababarkii diiwaangelinta codbixiyaha ee gobolka Nugaal aan saaka ka daahfurayno. Waxaa laydiin sheegayaa ama laydin barayaa qaabkii aa u shaqayn lahaydeen. Qaarkiina waaba yaqaanina, waa soo shaqayseen, waxaad tihiin dad aqoon leh oo karti leh oo waayo araga. Sida xogayaha guud sheegayna, waxaa u shaqaynaysaan dad kala duwan, reer baadiye leh, reer magaal leh. Waxaad tegaysaan dhul badan oo aydan hore u arag. Waxay idiin tahay idinka laftiinna casharo iyo waxbarasho. Qaarkiin wuxuu ka soo shaqeeyey gobollo kale, sida ama Bari ha ahaato ama maxaan ku dhahdaayey Sanaa Karkaar ha ahaato ama Haylaan ha ahaato. Waxaa muhiima waxaa laydin barayo inaad xafidaan oo aad weelaysaan, oo ay ka mid tahay qof kasta marka aad diiwaan gelinaysaan inaad xogtiisa si hufan oo miyir qabta aad ugu diiwaan gelisaan, oo hadhow aanu ama magacu ka khaldamin ama goobtii uu ka codayn lahaa aanu ka khaldamin. Qofka waa inaad hubisaan goobta uu ku qorto meesha uu ka codaynayo. Waxa weeye barnaamijkanina waa barnaamij dawliya, barnaamij cid gaari leedahay maaha, barnaamij maxaan ku dhahdaayey ama shaqo abuura ama maxaan ku dhahdaayey lacag laga helayo ama ma aha. Waa barnaamij dalkeenna uu leeyahay, waa barnaamij ay ahayd mutadawacnimo. Haddaba waa iska mutadawacnimo sida loo shaqaynayo, oo dee dhaqaale nafle oo lagu shaqeeyo ma aha marka aragtaan dhulka la marayo, baadiyaha loo hoyanayo. Marka waxa weeye dalkeena iyo dadkeena inoo shaqaynaynaa, dalkuna xaq buu inagu leeyahay, dadkuna xaq bay inagu leeyihiin. Marka waxa weeye inaad sidaa ogaataan baa loo baahan yahay, oo aydaan haddii duruufo adag idinka hor yimaadaan aydaan dhibsan, laakiin qof walbaba aad fahantid inaad dalkaaga iyo dadkaaga aad u shaqaynaysid, barnaamijkanina uu yahay barnaamij dadku uu leeyahay, idinku aad wax ku leedihiin, waana mustaqbalkeennii oo dhan waddankeennu inuu yeesho asxaab badan, dimuqraadiyad, qofku qofkii uu rabo uu doorto, qofkii aanu rabinna aanu dooran. Dadkiina jaamacadaha ka baxay iyo kuwa kale idin daba socdaba, waxa beys u ah ama aasaas u ah ama sharaf iyo wanaag u ah inaad maanta la kowsateen Puntland oo xisbiyo badan leh, oo dadku uu dooranayo qofkuu rabo, qofkii aanu rabinna aanu dooranayo. Marka waxaa laydinka rabaa dulqaad, waxaa laydinka rabaa adkaysi, waxaa laydinka rabaa hufnaan. Sida loo shaqaynayo iyo waxaad ku baranaysaan casharada aad qaadanaysaan. Waxaan kaloo idinkula dardaarmayaa waktiga in la ilaaliyo, shaqada aad soo gelaysaan oo aad ka baxaysaan, ama hadhow marka aad baxaysaan oo shaqada aad bilaabaysaan, ama inta aad tababarka ku jirtaan. Waktigu waa muhiim. Qofku waxa uu haysto waa waktiga. Waktiga waa in laga faa'iidaystaa, waa inaana waktiga qofku aanu soo daahin, waa inaanu la tabin mar walba, waa inaanu qofku noqon qof caajislowahoo iska yara daahdaaha. Laakiin waxa weeye waxaad xambaaraysaan mas-uuliyad weyn baad xambaaraysaan. Waa inaad dul qaadataan ayaamaha tababarka ku jirtaan iyo ayaamaha kale aad shaqada ku jirtaanba. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaa jirta in badan oo dhallinyaro ah oo soo codsatay inay barnaamijkan ka qayb qaataan oo aan meesha lagu darin oo nasiib u yeelan waayey. Iyagana waxaan leenahay waa idinka raaligelinaynaa qofkii haatan magaciisa la qoray oo ama meesha iska waayey. Waxaa jira dad berrito loo yeeri doono, waxaa jira dad saa dambe loo yeeri doono. Dadkan waxa weeye waa tababarku waa kala horhoreeyaa. Marka qofkii nasiibkiisu aanu siinow, waxa weeye Ilahay waxaan kaaga baryanaa wax ka fiican inaad heshid. Waxana waa hawl ee maaha waa manfac ku dhaafayaa ma jiro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow, macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Banki.